Munaasabadan ay jaamacadda New Generation Burco u qabatay ardadan oo noqonaysa qaybtii labaad ee jaamacaddaasi ka bilowda cilmiga horumarinta arrimaha bulshada ee social worker ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha jaamacadda New Generation Burco, madax ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo hay-adda UNICEF. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, iyo Cabdi Faarax Cilmi oo ka mid a macalimiinta jaamacaddaasi oo munaasabada ka hadlay waxay soo dhoweeyeen ardadani, waxaanay tilmaameen inay jaamacaddu u aasaasan tahay sidii ay u soo saari lahayd aqoon-yahan hal abuur leh.
Waxaynu u fadhinaa barnaamij ah inaynu kusoo dhaweyno ardaydii social work batch two-ga oo halkan ay isugu jiraan laba group oo batch two-gii oo ah qaar maa inoo yimid weegan dhexdiisa oo ah qoladii labaad aynu qaadano, oo ah barnaamijka weliba ay jaamacadda iyo wasaaradda iyo UNICEF ay ka wada shaqeeyaan. Inta badan loogu talagalay barnaamijkii ahaa child protectionka iyo child movementka aynu u train gareynaynay bulshada in laga dhex helo dadyo aqoonta leh social scienceska, gaar ahaan waxaa loo yaqaana social work uu ahaa. Barnaamijkaas aynu ka wada shaqeynaynay dhammaanteen. Markaynu ka hadlayno ka social work, markaynu leenahay ama social workersku waa dad, waa shakhsi inay soo saarna ama groupyada oo inta badan bulshadii jaamacadda waxay u asaasan tahay keliya inay soo saarto dadyo u qalmi karaa inay ka dhex tartami karaan bulshada ama qeyrkood ka dhex tartami karaya, kuna tartama aqoon iyo tayo ay jaamacaddu ay gelisay 100%. Groupka hadda inoo fadhiya innagii wasaaradda UNICEF aynu ka wada shaqeynaa, waxaynu ugu talagalnay sidaas si lamida inaynu bulshada wixii aynu barano aynu ka caawino. Aqoonta aynu baranaynaana oo waxyaabaha maanta dunidaynu joognaa 100% ay ku horumartay, sababtoo ah marka laga hadlayo social workersku, waxaynu ka fikiraynaa kow inaynu shakhsiyaadkii horumarino, waxaynu ka fikiraynaa inaynu familiga horumarino, waxaynu ka fikiraynaa inaynu communityga horumarino. Intaa markaynu wax ka qabano, waxaa imanaysa marka dambe inaynu iyada horumar laftarkeedii ka gaadhno, inaynu bulshadii si guud iyo dalkii si guudba aynu u gaadhsiino wax alla wixii inagaga habboona ama kaalinteenu ahayd ee social workerska ahayd.
Markii aan daraasadeeyey maadooyinka aad dhiganaysaan iyo curriculumka ay idin siisay jaamacaddu, runtii wuxuu ahaa mid aada u qiimo badan. Insha Allah waxaan filayaa fieldka markay dadku si wanaagsan usoo fahmaan inay jaamacadda New Generation noqon doonto ta ugu horeysa, jaamacadaha kalena ay ku dayan doonaan.
Khadar Nuur Cabdi iyo Maxamed Jaamac oo ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyaguna halkaasi ka hadlay waxay ka warrameen muhiimadda uu leeyahay cilmiga horumarinta arrimaha bulshada ee social work.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii barnaamijkan inuu hirgalay oo runtii ka hirgalay gobollada ay ka mid tahay Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Mar buu fikir ahaa sidii loo horumarin lahaa dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada, social work, social work first development. Barnaamijkan aad wax ku baranaysaan wuxuu qeyb ka yahay runtii package ama waxyaabo badan oo la doonaya in lagu horumariyo guud ahaan adeega la siinayo bulshada, gaar ahaan inta nugul. Inta badan markay dalalku ama ay dagaalo soo maraan ama uu burbur soo gaadho bulsho, social workersku waxa la odhan karayaa waa dadka loogu baahida badan yahay. Runtii qarankeenana muhiimad weyn ayuu leeyahay, waxaanad ka garataa runtii wasaaradda arrimaha shaqadii arrimaha bulshada iyo qoyska iyo UNICEF iyo daneeyaasha kaleba waa kuwa muhiimad gaara siiyey. Marka runtii aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay. Muddo hawl in badan aanu ka fikirnay sidii Somaliland uga suurtagaleed, midhaheedii inaynu hayno oo batchkii labaad la qaadanayo. Muhiimadda la doonaya wax weeyaan in bulsho la dhiso.
Dadaala oo fieldkii maadaama aada ku dhex jirtaan, midho dhal wanaagsan ayaan idin rajeynayaa. Jaamacaddan runtii waanu uga mahadnaqaynaa sida hagarlaanta ee hawshan ay u gashay.
Farax Kayso iyaduna ku hadlaysay afka ardada munaasabadana loo qabtay waxay ka mahadnaqday munaasabadda dhiirigelinta ee loo sameeyey.
Mahad weyn u soo jeedinaya jaamacadda New Generation oo noqotay jaamacadda keliya ee laga helay kuliyadda aan u baahnayn, maadaamana muddo dheer shaqaynaynay. Khibradda waan haynaa, laakiinse waxaynu u baahannahay si academiga inaynu haysano shahaadadii professionalka ahayd. Taasina waa chance aada iyo aada u fiican. Ilaah baa Burco inoogu keenay. Kuwa tiimkaygii hore, tiimka dambe, waxaan leeyahay aynu dadaalo si kuliyadana ay u noqoto mid hana qaada, gobolka iyo dadka kalena aynu uga faa'iideyno.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.